إن في هذا لبلاء لقوم وما أرسلناك إلا رحمة. صدق الله مولانا. الله، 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
لا إله إلا الله محمد مختار الله.
لا إله إلا الله محمد مختار الله.
عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين. في الله من الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام عليك.
يا رسول الله. يا حبيب الله. يا خاتم المرسلين.
Ikhlaaska 11, Ikhlaas 11 salli. Buuqa hala yareeyo, insha Allahu tacaala, buuqa hala yareeyo. صلوا على المختار.
اللهم صل وسلم عليه. Joog, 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 joog.
هدينا.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم على سيدنا محمد.
In sha Allahu tacaala, khayraadkii iyo tawasulaadkii iyo xadradii iyo tawxiidkii la soo waday, awla rasuul, asxaabii Allah gaarsiiyo, aswaaji Allah gaarsiiyo, duriyadii Allah gaarsiiyo, fardu khulafiin raashidiin Allah gaarsiiyo, taabiciinta Allah gaarsiiyo, intii xaqi iyo xurma nagu leh, macallimiinteena, mashaayikhdeena, waalidkeena, ehelkeena, axbaabteena, dhammaantood Allah gaarsiiyo. Khaasul khaas Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani khas Allah sir alcaziiz Allah gaarsiiyo, waalidiinkiisa, macallimiintiisa, mashaayikhdiisa, ehelkiisa, axbaabtiisa kule Allah gaarsiiyo. Khaasul khaas sheekheyna aw Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiriya, waalidiinkiisa, macallimiintiisa kule Allah gaarsiiyo. Khaasul khaas intii silkigeyna iyo silsiladeyna ay marayso dhammaantood, ugu horeeya sheekheyna aw Sheekh Uweys, Sheekh Muxidiin Sheekh Uweys Alqaadiriya, Allah gaarsiiyo, Allah ka sawaabiyo qabrigiisa, Allah ku waasico, Allah ku nuuriyo, Allah ku xadariyo, rawt raxma, rawt janna Allah ku siiyo, maqfir raxmo, anagana Allah naga siiyo taqwa iyo tawba, hanuun iyo hidaaya, cisu daareen, khayru daareen, insha Allahu tacaala. Axbaab alkiraam, xadradii saanay noogu qatiman tahay. Caawana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu, siday farxaddii iyo khayrka hadda ay noogu dhammaatay inay haddana caawa saasoo kale noogu dhammaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraad, insha Allahu. Niswaadka gadaal ha u baxeen, hooyooyinka gadaal ha u baxeen, ragga ha ka dhex baxeen. Ninkii u dhowdahana iga tag ha dhaho, ha iska leexiyo, ha ka leexdaano. Dadka jidka marayna jidka ha u baneeyaano, jidka hala baneeyo, insha Allahu tacaala. Laba kelmadood ku saabsan, insha Allahu, xubbiga nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay awal bishaan waxa waaye waxaa lagu magacaabaa nabigayna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ayaa lagu magacaabaa bil mawlida la yidhaahdaa. Haddana insha Allahu tacaala Sheekh Saciid falyatafadal, insha Allahu tacaala. Marka aan ismaqalno, sheekada hala joojiyo. Waxa waaye waxa la sheegaya, insha Allahu, inay qalbigiina kada ay, waxaa la rabaa inay iftiiniyaan, ay nuuriyaan, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Ee haweenkana gadaal ha u baxaano, waddadana hala baneeyo.
بسم الله. الحمد لله الذي فتح أقفال هذا العالم بمفتاح ظهور سيد السادات وجعل أمته وسطا على سائر الأمم في العبادات. أما بعد، قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. صدقت يا رب العزة، يا من أدبت المؤمنين بأدب القرآن. إخوة الكرام، maadaama sheekheeni Sheekh Abu Xaaji Aweys binu Sheekh Xaaji Muxiidiin binu Sheekh Xaaji Uweys ziyaaradiisii aan joogno, bisha la ziyaaranayana sheekha bishii mawliid tahay, waxaa laba kelima horta aan ka hormarisiisinayaa sheekhayga, aniga oo khilaafaynin sayidkayga, khilaafaynin saaxibu sajaadadayda, khilaafaynin, laba kelima oo qabrigiisa ku saabsan. Maxaa yeelay, Ibnu Taymiya Axmed binu Cabdixaliim binu Cabdisalaam Alxaraani kutubkiisa Iqtidaa'a Siraad Almustaqiim, asiga oo ka hadlaya can itikhaadi alqabri masjidan, meel qabri ku yaala in masaajid laga dhigto, oo wathanan yucbadu, meel sanam la caabudaa yaala in masaajid laga dhigto, asiga oo ka hadlaya ayaa waxaa la su'aalay qabriga nabiga. Markaasuu wuxuu ku soo darsaday qubuuraha owliyada. Wuxuu yidhi: walaa yadkhulu hada albaab. Waxaad ad i weydiinaysaan in wax aniga ku hadlaayo isma laha buu. Maxaa yeelay, lianna qabra annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed qabrigiisa, aw qubuura gayrihi min alsaalixiin, ama qabuuraha keyrkiisa ee owliyada Ilaahay ah, ilaa assalaamu calaykum markii la yidhi, wa calaykum assalaam waraxmat ullaahi wa barakaatuhu qabriga laga soo yidhee loo jawaabay, lama inkiri kara buu yidhi. Maxaa yeelay, lianna Saciid binu Musayab kaana yasmacu alaadaana min alqabri layaaliya alxarra. Wuxuu soo qaatay xadiidkii Daylabi juska koowaad dhigaayay saxiix ahaa. Saciid binu Musayab saddexdii habeen iyo saddexdii maalin oo Madiina laga qahay masaajidka kama bixin, bal xujradii nabiga ku aasnaa agteedii oo fadhiistay. Duhuraa gelaya, qabrigii nabigaa laga aadamaya, waa ku sunaysana, waa laga aqimaya, waa ku dukuna, asigoo aadan qabrigii nabiga ka yeeri ku cibaadaysanaya ayuu soo noqday, ayaa dadkii soo noqday. Taa ayada waxaa kaga daliil ah kuwii nabiga dhaxlayna inay saas yihiin. Wuxuu ku daray Ibnu Taymiya marka warqadda 374 kutubka Iqtidaa'a Siraad Almustaqiim lilah ku bilaabay, wamaagii yadkuru la xusay buu yidhi oo min alkaraamaati ah wa khawaariqulcaadaati ah, karaamaadka, khawaariqulcaadaadka allatii tuujadu cinda qubuuri alambiyaai wasaalixiina buu yidhi, ambiyada qubuurahooda in sulcada qubuurahooda laga helaayo buu oo karaamaadka ah, mithla nusuuli alanwaar. Wuxuu inoo caddeeyey owliyada Ilaahay qubuurahooda inay nuur ku soo degaayo, malaa'ig ku soo degaysa, shayddaanka laga ilaalinayo. Bal iska daayo, ninka qabriga agtiisa fadhiya muxuu ku sheegay Ibnu Taymiya? Wa xusuulu lunsi waطma'innati cindahum buu yidhi. Agtooda markaad fadhiisatid aad wehel aad ka helaysid buu yidhi, qalbigaada degaaya oo waxaysanaaya. Muxuu ku khatimay? Wa nusuululcadaabi biman istahaana bihaa, in ummaddan cadaab lagu soo dejiyo, halaag lagu rido, la qaluubtooda la isku garaaco, ay isdilaan, ay isqarxiyaan, biman qof sababtiisana Ilaahay ugu cadaabo, istihaana ihaanaysaday, bihaa qabuuraha owliyada iyo qabuuraha ambiyada ihaanaystay buu yidhi. Ninkii u baahan Ibnu Taymiya dhigaaya kutubkiisa Iqtidaa'a Siraad Almustaqiim, asigaana dhahay. Sheekheena qabrigiisa waasac Allaha ka dhigo, agtiisaan fadhiisinay unsi iyo madadan ka soconay Allah inoo ziyaadiy. Tan labaad, laba kelimaan sheekhayga kelimadiiska raaca. Nabi Muxamed walaa shakka ana maxabbata Rasuulillaah, waxaa shaka lahayn nabiga jeceelkiisa la jeclaado, waalfarxu bimawlidihi, nabiga dhalashadiisa lagu farxo, wasiirat siirada nabiga la akhriya lagu farxo, amrun yajlibu alkhayra lilmuslim, waa amar qof kastoo ahlu tawxiid ee khayr u soo jiidayo waay. Wadalika lianna alkaafira qad intafac, nabiga dhalashadiisa lagu farxa nin gaal aha ku farxay, faraxii nabiga dhalashadiis ku farxayna way anfacday. Fa haadaa Abulahab, bal u fiirsada kelimadayda, kan waa Abulahab.
Cindamaa samica biwilaadati almustafaa sala allahu calayhi wasalam, markuu maqlay Abiilahab Nabi Muxamed baa la dhalay, gabar la yidhaahdo Thuwaybat Alaslamiya oo addoontiisi ahayd ayaa intay soo baxday u timid. War ma haysaa? May. Wiil walaalkaadii dhintay wiilaa loo dhalay bay tiri. Farihii isaga farxay, gabadhii buu xureeyey farxad darteed oo nabiga dhalishiis ku farxay. Waana gaal, wuxuu u malaynaya inuu sanamka la caabudayo, khamriga la cabaayo ayuu u malaynaya. Muxuu ka dhaafay dhalashada nabiga ku farxay? Khufifa canhu alcadaab fii kulli yowmin ithnain, maalin kastoo isniin ah cadaabkaa laga fududeeyaa. Wasaqiya almaaa bayna asaabicihi, farihiisa dhexdoodana biyow ka cabaa. Faqad jaa'a hada alxadiid fii saxiixi Albukhaari fi kitaabi annikaax in kaanat alriwaaya mursala, wa hiya maqbuulatu liajli naqli Albukhaariy laha. Alxaafid Cabdurazaaq Asancaani kutubkiisa Musanaf, Imaamu Albayhaqi muxuu yidhi? Ibnu Kathiir Bidaaye isiir lama inkiri kara buu yidhi binaqli, yani liajli naqli Albukhaariyi laha. Taa ayada waxay tahay nabiga dhalashiisa lagu farxa, gaal ayuu anfacay. Markuu yidhi xaafidka xadiidkan tacliiqinaya, wuxuu yidhi: idaa kaana haada kaafirun, intaan ku khatimaya, idaa kaana haada kaafirun jaa'a dammuhu, kan hadduu gaal yahay caaydiisa Qur'aanka lagu sheegay, tabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, waa halaagsamay, naarta jaxiimo ayuu ku waarayaa. Ilaahay yidhi sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhu, xaqiiqo noqotay. Fata'tii ay timid riwaayad Saxiixulbukhaari ah, yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, Nabi Muxamed dhalashadiis ku farxay sababteeda naarta looga fududaynayo, riwaayad Saxiixulbukhaari fii kitaabi nikaax ku timid. Fama dannu, maxaad u malaysay, bilcabdi aladii kaana cumruhu biaxmada masruuran wamaata muwaxid, addoon cimrigiisa Nabi Muxamed ku faraxsan, haddana asigoo ahlu tawxiid ee dhintay, ka warran? Intaan sheekhayga amarkiisa lisaanka aan ku hadlahay, lisaankii Sayidinaa Sheekh Xaaji Axmed binu Sheekh Xaaji Uweys Maaymaa Saciid ma ah. Marka sidaa darteed kelimo kale haddaan ku daro, inteena inta joogto nin Nabi Muxamed ku sallinaya ma nagu jara? Nin dhihi kara anaa ku salliyay nabiga ma laha. Ilaahay muxuu ku yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayh. Amarkan bixadfi nuun ah liitisaalihi biwaawi ljamaaca oo adiga lagu amray oo lagu yidhi ku salli, sallaynaa calayhi qof dhahay maa nagu jara? Usalli calayhi waa ku salli qof dhahay maa kunugu jara? Qof kasta Ilaahagii amarka siiba u celinaya. Ilaahow, nabiga xaqiisa ma gudan karno, si looga sallinayo ma naqaano, si looga ducaynayo ma naqaano. Innaa caajizuuna qaasiruuna can idraaki kunhi wa tawfiyati xaqihi. Allaahuma salli anta calaa sayidina Muxamed. Ilaahow, adiga iigu salli baan leenahay. Qofka markaad xaqiisa gudan kartaa u ducayn karta. Annaga nabiga xaqiisa ma gudan karno. Nabigiinii idinkayaal col dhexdiina la dhigin. Nabiga hadduu ku mashquulsan yahay adiga shafaacadaada, camalkaada wanaagsan hadduu arko waa kuga farxaya, Ilaahay u hamdi celinaya. Camalkaaga xun hadduu arkana Ilaahay ou dembi dhaaf ku weydiinaya. Xadiidka Abi Daawuud fiiri. Marka walaalayaalow, teeda labaad waxaad yeelaysaan Ilaahay in cimrigooda noo dheereeya kuwa saan nagu hogaaminaya nabiga Muxamed ee bishii mawlidda dhalay fadligiisa, in Ilaahay bedelkooda caafimaad noo geliyo, wax aan uga khidmaynana annagana Ilaahay noo dhiibo. Faatixa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
In sha Allahu tacaala, Ilaahay ha nagu anfaco Sheekh Saciid ducadiisii iyo dardaartiisii, Ilaahay ha nagu anfaco. Haddana waxaa xigi doona, insha Allahu tacaala, shiiqa aan ziyaaranayno iyo taariikhdiisa inaan wax ka garanno oon waxna ka fahanno. Waxaana noo sheegi doona, insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdirasaaq. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل أولياءه بلا خوف ولا حزن، ووصفهم بالإيمان والتقوى، وثبتهم بالبشارات في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا.
Ikhwaanii wa axbaabii fillaah, halka kan inaan ka hadlo uma lihi, maqaamkaygii maaha, laakiin waxaan ku hadlayaa calaa lisaani shaykhinaa Asheekh Xaaji Axmed bin Sheekh Xaaji Uweys bin Sheekh Xaaji Muxyidiin bin Sheekh Uweys Axmed Alqaadiri, radia Allahu canhum jamiican. Ikhwaanii, marka waxaa weeye waxaa khayr badan noo ah oo galabta farxad inoo ah inaynu ka soo qayb galno ziyaaradii sheekhanii weynaa ee jaliilka ahaa ee Sheekh Uweys ee loo yaqaanay Sheekh Uweys Uthaani, radia Allahu canhu. Taa ayaa farxad inoo ah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inuu soo celceliyo inaynu sanawaad badan sidaan oo kale ugu kulanno ziyaartiisa. Sheekha waxaa weeye taariikhdiisa fadhi kooban iyo intaan oo kale laguma soo koobi karo, laakiin waxaan ka taaban doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo wax yar oo kooban ayaynu ka sheegi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekha waxa uu ku dhashay magaalada la yidhaha Baydhaba ayuu ku dhashay, waxaana uu dhashay sanadkii 1958-dii ayuu dhashay. Halkaa ayuu ku dhashay. Sheekha waxaa la yidhaahdaa hooyadiis Xaaji Zaynaba bin Cuthmaan baa la yidhaahdaa, iyada ayaa dhashay. Ilaahay khayr ha ku jazeeye, waxay noo dhashay nuur binuurin binuurin binuurin. Hooyadiisna sidaa ayaa lagu tacriifiyaa. Sheekha markii uu xoogaa uu soo gaaray ayaa halkaa laga soo wado, waxaa la keenay dhulka kan la yidhaahdo dhulkan deexda ee ceelasha biyaha ayaa la keenay. Halka ayaa malcamadii iyo dugsi qur-aankii laga geeyey. Waxaa madarasada geeyey ee hoggaaminaya ee waday shaykhinaa wa murabbinaa Asheekh Muxiidiin bin Xaaji Uweys bin Moxamed Alqaadiri, saaxibu sajaada fi hadihi alcasri. Xilligaa saaxibu sajaada dariiqada waxaa u ahaa oo joogay Sheekh Muxiidiin oo Sheekh Uweysna aabbihii ahaa. Isaga ayaa geeyey madarasada. Waxaa ku wehelinayay isaga walaalkii Sheekh Xaaji Moxamed bin Sheekh Uweys bin Sheekh Muxyidiin. Labadooda ayaa isku madarasada isku waqti la geeyey. Halka ayay qur-aankii ku barteen, xilli kooban ayay barteen. Wax yar kadib qur-aankii markay barteen sida tartiibta ah ee mashaa'ikhda dadka ay ku tarbiyeeyaan ayaa sheekhii waxaa loo dallacsiiyey haddana inuu dalabatalcilmi inuu ka mid noqdo. Waxaana sheekha uu xareystay oo halkaa uu u aaday inuu wax ka soo bartay cilmiga anwaacdiisa kala duwan degmada Warshiiq ee Shabeellada Dhexe. Halkaa ayuu cilmigii u doontay, waxaana cilmigii uu ka xambaaray shaykhinaa Sheekh Cabdiraxmaan Alceliyi. Halka ayuu sheekha culuumtii iyo ayuu ku soo bartay. Sheekha halkaa isagoo jooga culumtii meel fiican ay u marayso dhammaystay ayaa waxaa dalbaday sheekhana Asheekh Sayid Cali bin Sheekh Muxyidiin bin Xaaji Uweys bin Moxamed Alqaadiri oo xilligaa ahaa isagana saaxibu sajaada ahaa ayaa ka maarmi waayey. Sidaa ayuu u dalbaday sheekhii, sidaa ayuu ku soo laabtay. Waxaa uu yimid magaalada Beledul Amiin. Halkaa ayuu sheekhii wuxuu garab ugu noqday fi ariiqati linashri ariiqati Asheekh Sayid Cali ayuu halkaa khaadiman ayuu u noqday. Sheekha waxaa maqaalaadkiisii ka mid ah oo laga soo wariyey inuu yidhi: "Aniga Sheekh Sayid Cali bin Sheekh Muxiidiin ma aan ugu khidmaynayo in au aabbahay dhalay oo walaalkay uu yahay, sidaa ma aan ugu khidmaynayo, laakiin waxaa ugu khidmaynayaa ka shaykhi wa murabbi, sidaa ayaan ugu khidmaynayaa," buu yidhi. Waxaa maqaalaadkiisii ka mid ahaa sheekha inuu yidhi: "Aniga wilaayadatan ma aanan kula wareegin ama la iiguma dhiibin ina ahaa ina sheekh, laakiin khidmo iyo waxaan ku gaaray sidaa," buu yidhi sheekha, radia Allahu canhu wa ardaa. Sheekha halkaa ayuu hawshii khidmadii ka waday. Waxaa sheekha u dardaarmay wilaayadii Sheekh Sayid Cali baa u dardaarmay. Xilligaa ayuu Sheekh Sayid Cali markuu Ilaahay xaggiisa u rartay ayaa wilaayadii uu ku wareegay isagoo jira 33 jir isagoo ah. Sheekha cumrigiisana waxa uu ahaa 63, cumru nebi ayuu ahaa sheekha, sida ayuu ku geeriyooday.
Sheekha wilaayada isagoo 33 jira ayuu qabtay, waxaana uu hayey 30 sana buu hayey. 30 sana ayuu sheekha nashrinayay dariiqada dariiqati alqaadiriyati alcaliya. Sheekha halka ayuu 63 sano dariiqadii ku nashrinayay. Sheekha waxa uu galay safarro fara badan ayuu galay, kuwa oo ah xajan lilaahi wa cumratan wa ziyaarati almustafaa sala allahu calayhi wasalam wa nashri dariiqati alqaadiriyati alcaliya. Sheekha waa uu xajiyey, ilaa wuxuu xajiyey sheekha sida la yidhahdo sagaal xaj buu xajiyey. Sagaalkaa xaj hal xaj oo ka mida wuu yaraa sheekha, isagoo sagiira ayuu xajiyey, laakiin sideedda kale waxa uu xajiyey isagoo baaliqan caaqilan ah. Sheekha waxa uu u safray Baqdaad buu u safray si uu u soo ziyaarto Gawthul Acdam, shaykhina shaykhi dariiqati alqaadiriya, Gawthul Acdam Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani Kiilaani Nuuraani, qadasa Allahu sirahu alcasiiz. Sheekha halka ayuu tegey. Sheekha dariixiisa ayuuna wax badan ku soo khilweeyey, waxaana uu ka soo gaaray anwaar fara badan buu ka soo gaaray. Sheekha waxa uu kalu ku safray ardu sawaaxil buu ku safray. Halka ayuu maray isagoo dariiqada nashrinaya. Waxa uu maray, uu tegey Tanzaniya, ilaa halka ayuu tegey. Halka ayuuna sheekhay ku soo nashriyey dariiqati alqaadiriya. Marka ikhwaani, waxaa weeye sheekha waxa uu geeriyooday maalin Talaase ayuu geeriyooday, Talaata ayuu geeriyooday. Bisha hadda aynu ku jirno ee Rabiicul Awalna waxay ahayd 9 bay ahayd, sanadkii 1426 buu geeriyooday hijriyada, almuwaafiq 19-kii bishii afaraad 2005-tii, radia Allahu canhu wa ardaah. Sida ayuu sheekha halkaa waxaana lagu aasay jiwaari abiihi baa lagu aasay, ashaykhina Sheekh Muxidiin bin Xaaji Uweys bin Moxamed Alqaadiri. Halkaa intaa ayaanu ku soo koobaynaa, waqtigu iska gaaban, sheekhana taariikhdiisii oo kooban. Waxaan kaloon doonayaa hal kelima oo ah bishaaraad inaan u sheego dadka ahlu dariiqada ah, kuwaasoo ay sheegeen, aniga maan sheegaya, waxaa sheegay mashaa'ikhdeennii baa noo sheegay. Waxayna leeyihiin bishaarada waxay u sugnaatay dadkan ee ahlu dariiqadaa bay u sugnaatay, calaa lisaani shaykhayni bay ugu sugnaatay, calaa lisaani shaykhayni, laba sheekh oo annaga aan leenahay carabkooda bay ku sugnaatay, Asheykh Uweys bin Moxamed Alqaadiri wa Sheekh Qaasim bin Albaraawi. Sheekhana Sheekh Uweys waxa uu leeyahay: faatbaacuhu sucadaa wa fi ljannati khaalidiina. فأتباعه سعداء وفي الجنة خالدين. شيخنا wuxuu leeyahay Sheekh Uweys: faatbaacuhu sucadaa, dadka raacay Sayidiisha Cabdulqaadir Jiilaani ee ahlu silka saadaati alqaadiriya ah, dad ahlu sucadaa oo wanaagsan oo dhuruubay weeye. Wa fi ljannati khaalidiina, jannadana kuwa ku waaraya weeye buu yidhi. Waxaan leenahay sheekheena Allah gujisay wuu noo bishaareeyey, basharahu llaahu fi dunya waalaakhira. Taa horta waxaa weeye inaynu ku bishaaraysanno weeye. Sheekhani isagana Sheekh Qaasim Baraawi wuxuu yidhi: muxibahu qul min asucadaa wabaaqidahu cudaatila.
ولي الله ويس أحمد ولي الله.
محبه قل من السعداء وباغضه عداتلا.
ولي الله ويس أحمد ولي الله.
Sheekha isagana wuxuu leeyahay Sheekh Qaasim Baraawi: muxibahu, qofka Sheekh Uweys jecel, min asucadaa buu ka mid yahay. Soo isma waafaqin mashaaikhdeenni?
Maasha Allah.
Muxibahu qul min asucadaa, waxaa tidhaahdaa wuxuu ka mid yahay, adigaba dhaho dadka wanaagsan buu ka mid yahay. Wa baaqidahu cadaatilah caduwillah, kii u caroodana Ilaahay cadowgiisa weeye. Marka bishaarooyinkaa haysana Allaha noo raajiyo, mashaayikhdeena cimrigooda Allaha noo dheereeya. Sheekhana Sheekh Axmed bin Xaaji Uweys Bin Sheekh Muxyidiin oo hadda saaxibu sajaada fi hadi alcasri ah. Waxaan leenahay sheekh cimrigiisa Allah noo barakeeyo, cimrigiisa Allah noo barakeeyo, cimrigiisa Allah noo barakeeyo, ducadiisa Allah noo aqbalo, ducada sharafta iska.
Insha Allahu tacaala Ilaahay ha nagu anfaco. Hadda wax kale kama gaarno insha Allahu. Ijaasadii waxay noo ahaa doontaa ziyaaradii sheekhayni aw Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiriy, sheekhi keenay ziyaartiisii aan ugu soo foolay. Ijaasada markaasay noo ahaa doontaa. Haddana faatixadii rawaatibaadka maqribkii oo nahaayo xaajigeyna Xaaji Xuseen Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, libaasul caafiya Ilaahay siiye, cimrigiisa Ilaahay noo barakeeyo, cizigiisa iyo sharafkiisa Ilaahay ziyaadiy, ducadiisana Ilaahay noo aqbal, inkaartiisa Ilaahay naga kaafiye. Faatixa. Xaajigeena ducadiisa Allah noo aqbalo insha Allahu tacaala. Xaaji Yaxya Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf asigana xoogaa jab yar ayaa gaaray, wuu dhacay beriya, waxaa la yidhi operation lagu sameynaya, inuu Ilaahay fududeeyo, Ilaahay saqiro lugtiisa, Ilaahay caafiyo. Faatixa. Insha Allahu tacaala intii meeshaan kasoo wada qeyb gashay, xaajigeyni intii baxday, mashaayiq intii baxday iyo intii noo hartay, dhammaantoodii muraadaadkooda Ilaahay saqir, cizigooda, sharafkooda na karaameeyeen, Ilaahay karaameeya howlahooda, Ilaahay taam yeel say jecelin khayr Ilaahay. Alfaatixa. Xaaji Iimaan iyo dhammaantood insha Allah inta iskugu timid dhammaan, saqiiran wa kabiiran, niswaadi rijaal, dhammaan faatixa lama kala gaaro. Xaaji Luley bin Axmed ayadana xoogaa aran gabar yar ku xanuunsan ay la kurbaysan tahay, ayadii iska caajisan, Ilaahay caafiyo, caafimaad taam Ilaahay sii. Faatixa. Jazaakum Allahu khayran aan leenahay intii meeshaan iskugu timid. Haddana waktiga ayaa nahaayo. Asxanta jazaakum Allahu khayran, asxanta aan leenahay axbaabta dhammaan, waana ku mahadsan tihiin. Inti caawa noo joogaysana insha Allahu saas ayay noo ahaa doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.